Adla meelaha kale nabadooda diide. Waa in Geeska Africa o dhami wada jabhad noqdaa. Geeska Africa o dhami waa in jabhada wada noqdaa oo lagu soo noqdaa adiga. Waa inaad waqtigaad haysato ka faaidaysataa. Marka waxaan leeyahay, ama Etoobiya la soo heshiiya oo halkan MOU-gii ha laga daba tago, hala nasaxo. Itoobiyana waxaynu kaga bedelaynaa reserve area waxa ay u baahan tahay.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Dacawaaley. Waa horumar hama laga gaadhay oo dhinacyadaha xukuumadda deegaanka Soomaalida go-aankeeda kama dambaysta ee deegaanadaasi ku aadan muxuu yahay? Maamulka Somaliland qorshaha halista ay u degayaan deegaanka Soomaalida iyo dhulkani la yidhaahdo Hawd and Reserve Area maxay tahay? Odayaashii dhaqanka ee magaalada Awaare ee gobolka Jarar shirka ugu soo gebagaboobay iyo qodobadii halkaasi ay ka soo saareen kuwa dhaqan gelaya ma noqon doonaan? Qodobadan ayaan si qoto dheer u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo daqiiqadahayna soo kulaalaya. Soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna kale ee halkan horey noola joogay. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne xaaladda Dacawaaley. Weli dhanna ma aysan u biyo shubanin, col iyo nabad midnana laguma dhawaaqin, laakiin Somaliland qorshayow halis aha ayay ka leedahay dhulkani la yidhaahdo Hawd iyo Reserve Area. Waxaana Somaliland dhulkani sanadadii ugu dambeysayba oo ahaa dhul ay si weyn ay ugu taamaysay inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale waxaa jira qorshayow kale oo xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay dejinaysay, ilaa iyo haddana ay gacanta ku hayso. Ayaa sida xogahaynu ku helayna waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi uu rabo gebi ahaanba dhulkani inuu ka gato ama u gacan geliyo Itoobiya, isaga oo markaasi shilimaad ku doorsanaya ama aqoonsi ay Somaliland hesho. Hase yeeshee dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro howlahani waxba kale ma socdo, waana mid sida muuqata isaga lagu fashilinayo xukuumaddiisa, Muusena uu ka shaqaynayo si walba oo aysan horumar u gaadhin xukuumadda Somaliland inta uu Muuse Hargeysa joogana. Sida dadka arrimaha siyaasadda ee Somaliland falanqeeya waxa ay leeyihiin, colaad iyo khilaaf iyo isqabqabsi kama baxayso oo hadda unba usoo gacan bannaanaaday. Madaxweynaha Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay waa inuu si foojigan uu arrintani u fiiriyo. Sidoo kalena xisbigii hore ee dhaqdhaqaaqa iyo gacantuglaynta ku wada xukuumaddiisa waa inuu ka dhex saaro, si buuxdana ula wareego maamulka. Dhanka Dacawaaley haddaynu usoo laabanno, maamulka Somaliland ee ay weli gacanta ku hayaan Muuse Biixiyo inta la halmaasha waxay rabaan dhulkani inay ku hilbadiriraan, waxaana la diyaariyey ciidamo aad u badan, kuwaas oo hubka noocyadiisa kala duwan loo soo diyaariyey, qaarkoodna la keenay magaalada Balligubadle. Waxaa la isku furay xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda aaggaasi Dacawaaley. Ciidamadii weli dhinacyada way ishor fadhiyaan oo ma jirta wax dib loo kala qaaday. Dhanka Somalilandna ciidamo hor alle loo soo geliye mooyeene, wax ciidan oo xuduudda dib looga tallaabiyey ilaa iyo hadda ma jiraan. Waxaa muuqata in mas-uuliyiintii dhowaan shirka ugu soo gebagaboobay magaalada Jigjiga qodobadii la isla qaatay in aysan waxba ka hirgelin haba yaraatee. Waxaa jira abaabul culus oo ay samaynayaan, waxaana moodaa in laisku soo hub aruursanayo ciidamo aad u badan oo iskugu jira ciidamo beeleed, ciidamo aan haybtooda la garanaynin iyo weliba kuwii Somaliland qaybtood oo dariiska laga soo bedelay ayaa laga soo buuxiyey magaaladaasi Balligubadle iyo aaggaasi xuduudka, kuwan oo hadda u diyaarsan inay dagaal la galaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee nabad ilaalinta deegaanadaasi u jooga. Waxaana kooxahani hubaysan ay arkeen jileeca xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sida markaasi ay uga aamusan tahay falalkan guracan iyo ciidanka halkaasi sida arxandarrada ah loogu laayay, ilaa iyo haddana tallaabo muuqda aysan qaadin. Hal maalin oo tallaabo ciidamada deegaanka Soomaalida ay qaadeen oo tallaabooyin wax ku-ool aha ay ka gaadheen kadib ma aysan u dhaqaaqin. Inkastoo ciidanka marnaba uusan dhaliil lahayn, balse mas-uuliyiinta ka dambaysa eedda la saarayo, haddana waxaa jirta in ciidamadii iyaga sidaan arkay tacadiga lagu sameeyey, iyagii eed dusha loo saarinayo, laguna eedeynayo in ay xasuuqeen dad shacab ah iyo maati birmageyda ah. Waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida looga guulaystay ama laga adkaan rabana waa dhanka miidiyaha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cagjar, gebi ahaanba waxa uu ka mamnuucay deegaanka Soomaalida saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyaradii content creatorska ahayd ama isticmaali jiray baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, kuwaas oo wax soo baahiya.
Halka lagaga adkaaday waa baraha bulshada deegaanka Soomaalida. Somaliland waxaa ku dhan saxaafadda qaybaheedii kala duwanaa iyo dhalinyarta isticmaalo miidiyaha, kuwaas oo si joogto ah u soo baahiya xog kasta oo la xidhiidha dagaalada Dacawaaley ee deegaanka Soomaalida. Waxaana saxaafadda qaybaheeda kala duwan ay si weyn toddobaadyadii lasoo dhaafay uga hadlayaan in ciidanka deegaanka Soomaalida ay dad rayid ah halkaasi ku xasuuqeen. Wararkan oo meel fog gaadhaya, halka deegaanka Soomaalida uusan lahayn wax saxaafad oo ka howlgasha, hal wiil oo page Facebook wax kusoo qori kara ama ka hadli kara arrintaasi Dacawaaley. Waa midda ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga fadhiya mowqifkooda ay u caddayn la'yihiin ama wax looga fahmi la'yahay. Ma ogolo qof Facebook wax ku soo qora, saxaafad madax bannaan oo ka hadasha arrintani oo u kuurgasha, runtana ka sheegta, si la mid ah saxaafadda ka howlgasha Somaliland, kuwaas oo iyaga xaaladda sii kululaynaya, codkoodana uu meel dheer gaadhayo. Waayahay, dhankan iyo waxaan fiirinaa odayaashii dhaqanka ee magaalada Awaare maalmihii u dambeysay uu shirka uga socday. Shir dhowr maalin uga socday magaalada Awaare, odayaal ka socday beesha Garxajis iyo beesha Reesaaq ayaa u soo gabagaboobay, waxayna ka soo saareen war saxaafadeed dhowr qodob ku qotoma oo markaasi ay ku heshiiyeen in nabadda iyo isku soo dhowaanshaha laga shaqeeyo beelaha walaalaha ee wadadega degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale. Hase yeeshee odayaashani Garxajis oo sheegay inay dib ugula noqon doonaan beelihii kale ee halkani degi jiray deegaanadani dagaalku ka socday, iskuna dayi doono inay ka dhaadhiciyaan mowqifka guud ee nabadaynta iyo isku soo dhowaanshaha, iyo in markaasi deegaanadooda ay si nabad ah ugu soo noqdaan, cidna aysan waxba yeelaynin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma laga qaadan doonaa qodobadani nabadayntaha oo iyaga ay rabaan in ay hor dhigaan, kuwaasoo iyaga la ogyahay halka ay maanta joogaan? Kooxo kale oo meesha ku dhex jira ayaa xaaladda sii cuslaynaya. Hadda way dhaaftay beelbeel iyo dad walaalo oo halkaasi wada dega, waxaana meeshani ku jira fara shisheeye iyo kooxo kale oo haybtooda aan la garanaynin. Waxaana deegaanadani la rabaa in jabhado laga dhiso, kuwaas oo ka dagaalama dhulkani Hawd iyo Reserve Area la yidhaahdo. Waxaana qorshaha maamulka Somaliland oo hadda isaga aan shuqul ku lahayn, balse Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay wataan, ay rabaan in jabhad cusub oo beesha Isaaqa ah halkaasi ay ka dagaal gasho ilaa iyo dhulkaasi inta ay gacanta ku dhigayso. Laakiin sida qorshahoodu uu yahay, haddii dhulkani gacanta ku dhigaan, waa in ay ka gataan dowladda Itoobiya oo halkaasi ay kala wareegto, iyagoo markaas ku doorsanaya aqoonsi ama macaash kale oo iyaga dantooda ay ka dhex arkaan. Si kastaba ahaatee, ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, mas-uuliyiinta deegaanka iyo laamaha amnigana halkani ayna il fudud ku fiirinin, islamarkaana ay ka hortagaan falalka guraacan ee kooxahani ay soo wadaan ee jabhadaha la raba halkaasi in laga askumo. Nabadda waa mid qof kasta oo deegaanka Soomaalida u dhashay waajib ku ah ilaalinta iyo inuu dagaalamo. Wixii kasoo kordha xogahani, warbixinadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.